Waxaa halkan maanta lagu guddoonsiinayaa dadkii ka soo qaxay bariga oo Ilaahay naga saaray abaaraha, dadkaasoo markaa uga soo deeqeen walaalaha qoyskii ama ciyaalkii Xasan Muuse Khaliif iyo Xildhibaan Axmed Cabdilaahi Cali iyo waalidkiisa, 11 qoys inay raashinkaa iyo waxa ay huwanayaan iyo saliiddaasi ugu soo deeqaan iyo bacaha ay iyaguna dhaxanta iskaga dadayaan. Ilaahay iyagana ha ka abaaliyo, yani waxa ay galeen, waxay u qasiyeyna Ilaahay ha ka siiyo. Intan iyo in ka badanoo markay maqlaan dee ku hungoobayaana way jiraan walaaluhu. Waxaan u sheegnaa inay waxaa isna kaloo jooga Faysal Xaaji Cali oo ah dadkii daadadkii beriga dhowday ay waxyeeleeyeen, oo isaguna guryihiisii siiyey dadkanoo dad wixii yani dhid haweena iyo carruurtuba ay seexanayaan. Dadkaasi waa dad walaalaheena, waa dad ehelkeena, waa dad isku degaan nahay. Dadku degaan meel meeshay degeen, qof walba wixii hoyey farahu uga qaaday. Hadday biyo tahay waa la ag joogsaday, haddii ay tahay meel la galo waa la siiyey, haddii ay tahay wixii ay daaqi lahaayeen dee wixii markaa yaallay unbaa la yidhi waa kuwaase wax ka gala.
Waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa 11 qoys oo ka mid ah soo guurtadii bariga ka soo guurtay ee ay waxyeeleeyeen abaarahan dabiiciga ah oo yimiday degmadan Dila. Dadka degmada Dile jooga wixii awoodooda ah in badan baan ku dardaaranay, in badan baan kala hadalnay, in badan baan ku dhiirinay, way qaateen. Khayr Allaha siiyo, waxay qaban karayeen way u qabteen deegaanka degmada Dila dadkan. Waxaase dhici karta qaar inay dhibaatooyinku markay dhibaato timaado wuxuunbaa kolley dhibaatooyin kalena way soo hoos galaan. Waxaan leenahay dadkaas abaaruhu soo gaadheen iyo dadka lagu soo guuray labaduba inay isku samraan. Marka ay isku samraan ee isku dulqaataan ee Ilaahay ay baryaan ayaa Ilaahay u naxariisanaya. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa deegaankii ay ka yimaadeen inuu Ilaahay raxmaadka ku siiyo oo ay halkoogii ku noqdaan. Kuwa halkan joogana si markaas ku naxariisataan buu Ilaahay yidhi ayaan idiin naxariisanayaa, kuwana inay u naxariistaan oo wixii ay qaban karayaan u qabtaan. Marka waxaan halkan ku guddoonsiinayay 11 qoys oo ka mid ah qoysaskii soo guurtada ahaa oo aan u aragnay kolkii aan kormeer ku samaynay inta ugu liidata ama magaalada kuurkeyga saaran ee loo arko inayna dadkii deegaanka u yihiin inay dad kale aanay kusoo biirin loo arko oo hareeraha laga marmaray darteed ayaanu keenay 11 qoys raashinkoogii. Khayr Allaha siiyo. Waxaa hormuud ka ahaa oo arrintaa soo abaabulay, khayr Allaha siiye, carruurta uu dhalay Xasan Muuse Khaliif oo kasoo diray Ingiriiska. Waxaa kala qayb qaatay anigoo Axmed Cabdillah Cali, Xildhibaan Axmed Cabdillah Cali, kala tirsan golaha guurtida. Raashinka 11-ka qoys oo wixii ay huwanayeen, bicihii ay roobka dhaxanta iyo waxa ay ka gelayeen iyo cunto muddo yaroo gaaban wadaysa. Ilaahay baa horta dadka wax gaadhsiin kara, Ilaahay baa qofka ku filaan kara, laakiin waa kaalmo yar uun. Waxaase ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, dadka Somaliland, dadka muxsiniinta dibad iyo duc ay joogaan sidaasoo kale inay ku daydaan oo way u baahan yihiin dadka ay abaartu ay dhibaataysay. Lama qiyaasi karo dadka deegaanka degmada Dila kusoo guuray inta soo socota, wax la qiyaasi kara maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in halkoogii iyaga oo nabad qaba oo u badbaadeen xoolahoogii iyo hantidii ay wateen inay halkoogii ku noqdaan.
Isaga khaaliqeh Ilaahay abaartana hay naga saaro. Isaga khaaliqeh waxaana waxaan ina soo marayna maaha, waxaan aragnayna maaha. Waxaan dadka ku buurinanaa quraatuun in loo dhabaradaygo oo wax alla wixii loo qaban kara saa loogu qabtay loo wado. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya dhibta Alla inaga wada furto, waayo dee ismana qaadi karna, waan is wada aragnaaye, xilligaan joognana waan ognahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa ku labaacinaynaa in Ilaahay raxmad dhaqsaayna siiyo uu inoo kala furto. Iyagana waxaan ka rajeynaa walaalaheena inoo yimid, waxaan ka rajeynaynaa hadday qaar wax dhibaato geystaan inay ku samraan. Idintu isku wada nooc maaha, waa kala noocyo. Kuwa walaalaheena deeqda keenayna Ilaahay baa ka abaalmarinay. Ciddaaba maanta bixisana waa iyaguun, Ilaahay baa bixiya. Waxaan Ilaahay ka rajeynayna leenahay annagu Ilaahay faris khayr qaba ina wada siiyo, waayo isagun baa awooddiisa lagu baxaa, cid kale lagu bixi kartaa ma jirto. Kuwan walaalahood soo wax moodayna.
Kuwa kale walaalaheena Soomaalida waxaan ka rajaynaynaa inay say kuwaniba isku xilqaamin, isku xilqaamaanoo dadkaa wax alla wixii loo qaban karo, kuwii halkan ku noolaa waxay u qaban kareen waa qabteen, in loo qabto.
Waxa weeye kilalka shanaad, xuduudka talagiisa, magaalada la yidhaahdo Aadan Waraabe ee degmada Daroor ugu soo baalisaanu ka yimid. Markaa markii aanu gaarigu meeshana furay dee dad wax kala garaya mana halkaa laagtaanu degnay. Casarkii markaysay deegaanka wuu nagu soo gurmaday, alaabtuu wuu nala soo guray, xeryii wuu noo ooday, guryihii wuuna seexiyey, dumarkii wuu noo xareeyey, biyihii iyo waxaan ku noolaanay wuuna siiyey, beerihii waana lagu sii daayey. Cid kasta oo camal xun waana looga qaaday, waana la dhex dhigay oo wuu daaqayaa. Walaalaha iyaga noo gurmaday ee islaamka ee Somaliland iyo Soomaaliya islaamka, waxaanu leenahay ciddii waxna siisa annagu mahad baan ugu haynaa. In sidaa loogu wada daydo oo dadka islaamkii uu ku daydo ciddii wax bixinaysa ee TV-ga laga duubayo, ciddii wax yar bixisiya, ciddii wax badan bixisaa, intaba waa loo baahan yahay. Waxaanu leenahay islaamka wax bixinaya sida maanta kabardan looga duubayo ha lagu daydo. Qofba wixii uu bixin karayo ha bixiyo, Ilaahay baa laga helaa. Walaalaha ayaan ugu abaalka u haynaa. Gurmud baa dhacay, islaamka o dhan baa noo soo gurmuday. Geedigu saaku u badnaa magaalada Dila laydhaa ilaa 600 oo qoys waa ku soo barakacday. Marka soo yareeyo inta imika inoo muuqata, inta imika saddex afar shayna dhaaftina wax la qiyaasi karo ma aha. Ilaa 2000 oo ruux way soo gashay oo qaxoontiya oo soo barakacay. Waxaanu leenahay meesha imika ugu cajabta badan ee ugu qaxoontiga badan waa magaalada Dilo. In alla intaa gaadhiga waxaa la hor joojinaya stationka, cid baa lagu darayaa, beer baa la furayaa. Cid kastoo adkayd oo bel haysay oo cawsaysay faraha looga qaaday. Waxaanu leenahay islaamkaa wax bixinaya, walaaladii noo gurmaday, mahad baanu nagu haynaa. Allaha barakeeyo, ha lagu daydo, islaamka ha ku daydo.
Magacay waxa weeyaan Sureer, Sureer Maxamuud. Waxaan ka imi meesha Bel Axmed la yidhaaho ayaanu ka soo guurnay. Dabeeto dadka iyaga iyo walaalahaya baanu u nimi, wayna gacan qabteen, si wanaagsan bay noo qabteen, si sharaf labay noo qabteen, si wanaagsan bay noo qabteen. Ilaahay baa mahad leh, si nololaho wanaagsan ayay noo qabteen. Ilaahay baan ugu mahadnaqay. Waalahoodii baa noo halgoo noo keenay. Allana ha sharfiyo, Alla ha wanaajiyo, waa ducaynaynaa.
Waxaan idiin baryaynaa waa in Ilaahay cadowgiina jabiyo, Ilaahay caafimaad fiican idin siiyo, idiin barakeeyo wax dad iyo dunya waxaa haystaan. Annagana dhadhamo shifada Ilaahay nooga dhigo, inuu Ilaahay abaaraana inaga jabiyo. Dadkaa walaalahayeena soo dhaweeyey, dad iyo xoolena gacan qabtay iyo dabka noo shiday eena ururiyey eena gacan qabtay, biyahana siiyey, baadkana siiyey, na soo dhaweyn, Ilaahay barakeeyo.